Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib saliga nebiga waa ogtihiin calayhi salaatu wasalaam. Maalin aan maanta ahayn ayaad fahmi doontaan. Marka yaan la hilmaamin, isagoo buur la eg baad arki doontaa maalinta qiyaame. Waxaa laga yaabaa qisadan mar kasta aa qisooyinkayga daawatid, haddaad ku xusuusiyo aad maaragtay saliga nebiga aad ku salidid calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaama aad arki doontaa. Waana qofka ugu bakhaylsan, qofka inta nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa maqlo aan ku salin, waa qofka ugu bakhaylsan dunida. Intaa kadib qisadan waa qisadii barasaabka, meelihii aakhirkii ugu dambeeyey baynu maraynaa. Waxaa inoo maraysay gabadhii labada caruura lagu inkiray oo ninka barasaabka ay ku inkiray wasiir ka noqday, oo ay dhacday markaas in aakhirkii ugu dambeeyey maras hooyadii aabihiis uu yimi, labadii carruur ahaydna uu la kulmay, ciyaalkii oo ku dhegdhegay oo dhundhunkanaya baa inoogu wardambeysay. Raalli ahaada haddaa maqashaan shanqar badan, haddaa maqashaan cagaf ayaa meel halkaana quruf quruftaa ka haysa, marka raalli ahaada. Waa yahay, odaygii waa yimi iyo gabaruu dhalay, gabar buure la yidhaahdo, waa yimaadeen. Odaygii marka wuxuu u sheegay gabadhii, wuxuu u sheegay waxaysan ka warqabin oo ogeyn. Wuxuu u sheegay ninkaasi horta inuu nin aan wanaagsanayn ahaa oo nin iska dowladda iyo afaaraha odagu xoogaa dhaqaale ana gabadha waa u siday oo waa u soo qaaday. Wuxuu u sheegay ninkiibuu uga warramay inuu ahaa ninku nin iska ilaahay xaalkiisa og yahay. Raalli ahaada oo laiga soo yara dhex galay. Odaygii lacag buu waday, gabadha xoogaa lacag uu siiyey, waana la sheekaystay carruurta yaryarka ahaa iyo iyadii iyo gabadhii walaasheed ahayd oo xaamilada ahayd buu way joogaan. Wuxuu uga warramay ninkii, wuxuu u sheegay inuu ninkaasi nin khariban ahaa, inuu ina adeertii qabay ruma, waa intay ka warqabtay iyada laftigeedu, inuu ina adeertii qabay, in ina adeertii ay saddex da'ood u dhashay, dibna uusan ugu soo laaban, inuu ahaa nin iska khariban oo dowladda ku jira oo xataa magaaladii uu ku dhashay iyo hooyadii joogtay, aabihii joogay, walaalihii joogeen, dadkiisi joogeen, ninkaasi dib uma soo jillaabin. Macnaha nin dalka ka maqan ma ahayn, nin dalka jooga, marba gobol barasaab looga dhigayo, marba gobollada Soomaaliya oo dhan maray, ilaaba kan uu ka soo jeeda maahana inta kale uu ka soo noqday barasaab. 5 iyo 6 baa looga dhigay, iyagoo dhan maaha, laakiin adigu ilaa 5 iyo 6 baa looga dhigay ninkaasi. Macnaha wuxuu ka wadaa odaygu gobollo badan baa looga dhigay, laakiin almuhim ninkaasi ma ahayn nin annagana soo booqan jiray, ma ahayn nimaan xogtiisa haynay, ma ahayn. Adiga warkaaga markii ninkaasi dhaawac halisaa soo gaaray, wuu dhaawacmay, laba walaalihiisa meeshii bay ku dhinteen, dadkaa baxay, isagaa wiilashaa iga watay buu yidhi odaygu. In dagaal iyo shido mansab iyo sharaf ku haysta dowladda buu ahaa, laakiin shaydaan baa ninkaas Kaxeeyey iyo xil jacayl iyo ma garanaysaa inuu xilkan mid ka weyn raadiyo buu horta u baxay. Dee qadiyad aan la garanayn, sababtoo ah isaga wax ka maqnaaba ma jirin. Walaalihiisoo sharaf leh oo wax bartay buu kaxaystay, walaalihiina waa la dilay, isagiina yaa Allah yaa Allah ciidankiisii oo dhan dowladda Soomaaliya inta qabatay bay gam ka dhigtay. Wuxuu ku badbaaday yaa Allah diiq buu ku badbaaday, dirqi buu ku baxay, buu ku badbaaday. Ninkaas waa la qaaday, waxaana loo qaaday caafimaad. Ingiriiskaa la geeyey, haddana halkaasuu joogaa, waana naafo halis ah. Carruur wuxuu ifka uga tegey waxay ahaayeen 8 oo macnaha oo u joogta u nool. Isagu waa nool yahay, laakiin wuxuu dhalay oo Soomaaliya kaga tegey waa 8 bay ahaayeen. 8. Gabadhii u warbixinayaa ma ogtahay qaabkay u dhinteen buu u sheegay, 3 ka mida iyo gabadhii. Intii ka dambeysay wax warbixina aan helay ma jirto. Adiga marka warkaaga mar baanu maqalay, xog dhammaystirana ma hayn. Isagana si aan ku waraysano iyo si aan xog u weydiino ma helin. Hal mar baa mid jooga oo walaalkiis ah, waa kii buurnaa oo cunuga gacanta ku dhagaayay masaajidka ugu soo gelayay, mid jooga oo walaalkiis oo aan ahayn nin caana badan, waa nin laga caqli badan yahay buu ka wadaa, ayaa u tegey oo kaasuunbuu wuxuu ku yidhi magaaladaas waxaa ii joogta naag wiil iyo gabar dhashay. Marka kani wuu kala ilaaway warkaa inuu u sheegayna wuu og yahay, wuxuuna ilaaway magaaladu magaaladay ahayd oo magaaladan aad joogtid inay tahay wuu ilaaway. Marka ninkaasi nin khariban buu ahaa, saanuu ahaa, waa kan odag warbixintii ninka uunbuu uga sheekeeyey. Gabadhu iyaduna waxay uga sheekaysay wixii dhacay, meeshuu kaga tegey ilaa iyo xilligaas inuu ma garanaysayay in macnaha ay gurigan deganayd, gurigana gurigu kaga tegey uu yahay, arrintii noocaas ahayd bay u sheegay. Almuhim odaygii iyo gabadhii isfahme, barwaaqo iyo bash bay ku dhamaatay. Odaygoo faraxsan oo aad u faraxsan oo wiilka waxbarashadiisa iyo noloshiisa iyo sida ay u nool yihiin iyo ma garanaysa aad ugu farxay buu odaygii laabtay. Wayna kaxaysay oo waxay tustay guriga ay lahaayeen oo sida caadiga u lahaayeen, meheradeedii bay tustay, tanay tustay, wixii oo dhan bay tustay. Odaygii dhaqaaji, isagoo faraxsan buu dhaqaaji. Gabadhii saaxiibadeed ahayd muddaa la joogay, gabadhii saaxiibadeed ahayd uurkii wiil bay dhashay, wiil kaley dhashay. Gabadhi Ilaahay ubad buu siiyey kale. Ninkii ganacsadaha guursaday baa Ilaahay u barakiyey. Iyadii carruurteedii waa u kortay. Carruurteedu waxay aabbe u yaqaanaan oo aabbe yidhaahdaan oo aad u jecel yihiin Maxamed Afgaab. Maxamed Afgaab waa joogaa, xaafaddii buu joogaa. Dadku waa isku xantaa. Maxamed Afgaab wuxuu dhalay 5 ciyaala. Shantii ciyaal ahayd oo u joogta xaaskiisii waa foolatay, waa umul raacday.
Gabadhii waa gabadhan ka masayri jirtay, waa umul raacday, waa ka dhimatay. Gabadhani guri bay waxay ku degan tahay, waxay degan tahay 12 sano bay waxay ku degan tahay bilaash. Dukaanka kiradiisa bay bixisaayo meeshaan iska waxay iska noqotay markii dambe meel yaroo adigu uun maqaaxi ahoo uun adigu iska maqaaxi ah oo marba qof intay ay keento qofkaasi ka shaqeeyo bay noqotay. Maxamed Afgaabna waa nin aan wax badan haysan, gurigaa uun buu leeyahay, laakiin suuqiisa uun ka shaqaysta. Carruurta yaryarka ahayd baa gabadhii ku soo fakatay. Maxamed Afgaab odaygii sodogiis ahaa iyo sodohdiis waxay yidhaahdeen, waxaanu ku siinaynaa gabar. Gabadhaas waxaa loo yaqaanaa xigsiisan bay Soomaalidu u taqaan. Waxaan ku siinaynaa baa layidhi gabar yar. Gabadha yari waa gabar yar oo 15 jira, waa gabar yar sina u jin yar baa la yidhi. Carruurta habaryartood maxaaba iyadaaba carruurtii ka mida moogtahay, waan ku siinaynaa baa la yidhi. Muu diidin, laakiin wuxuu yidhi siba u yartahay. Markii sanad la joogay baa la siiyey gabadha. Marka muu diidi karo, laakiin wuxuu yidhi adana waa yar tahay, bal iyadii baa ciyaalkii la ege sanad ha soo weynaato, hal sano. Gabadha yari waa gabar yaroo nin shukaansado oo wiil yar oo yariisa shukaansado oo isku fiican yihiin oo jacayl wadata gaara. Odaga iyo islaanta iyona dadkana hadalkooda iyo hadafkooda waa gaar. Marka Maxamed Afgaab isagaa diiday oo xoogaa yaraan buu ku diiday. Wuxuu yidhi bal ha soo weynaato oo bal sanadka dambe iyo kuwan anaa iskala sii rafanaya. Ciyaalka marka waxa u cid ah oo gacanta ku haysa oo aad u xanaanaysa waa gabadhii barasaabku ka tegey oo ay walaalo ilaahay yihiin. Almuhim waxaa isku soo baxay Maxamed Afgaab iyo gabadhii baa isku soo baxay, abaal badanna waa ku leeyahay. Waxay noqotay in Maxamed Afgaab gabadhii uu shukaansado, shukaansigii inay ka aqbasho, nin sharaf badan oo qiimo badan oo ay tixgelin badan u hayso oo aad iyo aad u wanaagsan, dabeecadihiisa ay taqaan, asxaam badan, qof u qalma in ubadkaa lala koriyo. Maxamed Afgaab iyo gabadhii waa isguursadeen. Gabadhii yaraydna Ilaahay baa horta meesha wax ka waday. Maxamed Afgaab gabadhii waa guursaday, laakiin odaygii ballantiisii waa ku taaganta sodogiisa ahaa. Ciyaalkan iyo gabadhaana lama kala guri karo oo ciyaalka waxay u tahay hooyo, iyadaa la joogta. Waa gabadhii labadeedii ilmood iyo xaafaddii bay degan tahay. Hadda ka hor albaabkii daydkii meeshii la xiri jiray intii sheekada la socotay baa dib loo furay oo albaab la'aan laga dhigay. Iyadaa ciyaalkii haysa, shantii carruur ahayd bay haysaa. Kii ugu dambeeyey oo ay ku umul raacday baa waxa loo dhiibay ayeeyadii. Inta kale gabadhaana haysa, barasaabku gabadhii uu ka dhaqaajin jiray baa haysa. Si kasta ha ahaatee, muddadii markii la gaaray waa wuu guursaday gabadhan, laakiin lama fahansana. Sanadkii markii la gaaray gabadhaasina warka waa qabtee, way dhaqaajisay gabadhii. Buf, nin bay la fakatay, nin bay la fakatay. Ninkii ay la fakatay nin dhalinyaro ah isjeclaayeen bay la fakatay. Odaygii afkii baa juuqda gabay, shib, gabadhii meeday, gabadhii waa la waayay. Inay hebel bay isla fakadeen, Xamar bay aadeen baa la soo dejiyey. Fakade niman baa yidhi annagaa la socnay, wuu mehersaday waana la tegey gabadhaa.
Hooyadiis dahab buu iga xaday, lacag buu igala tegay, baba. Reerkii shib, iyagii baaba xishoodayba. Gabadhii ay ninka u ballan qaadeen oo ninka siin lahaayeen lala teg. Dabeecaddiisa wanaagsan iyo akhlaaqdiisayna ugu bogeen. Isaguna gabadha yar wuxuu u arkaya gabar yar oo maskiinada inay tahay. Almuhim, Afgaab gabadhii waa guursaday, labada ciyaala wadatay oo mataanaha ahaa oo asxaanka badan u galay. Gabadhii uur bay yeelatay. Markii ugu horreysay uur bay yeelatay. Isla markiiba dalaq wiil baa reerkii ku soo kordhay. Iyada dhibaato kuma qabto oo caruurteedu Maxamed Afgaab waxay u yaqaaniin aabe. Cuqdad kama qabaan oo waa nin wanaagiisa magaranaysa. Hadduu nin kale aysan garanayn, ciyaalku aysan aqoon, ay guriga soo geliso, dhibaatay kala kulmi lahayd. Oo waa iska taqaanaa ciyaalka oo magaranaysa adeer iyo sheeko noocaasa iyo hooyo carruur kaligeed korsanaysa, hantina haysata. Laakiin markaan ninkaani waa nimay aabe u yaqaaneen, waa nin wanaagiisa ciyaalkaani ay maaragtay. Cunugu tan kale, cunugu markuu xoogaa cududiisu xoogaa uu arkay oo kibir buu islaanta ku bilaabay. Waxa marka uu ka baqaa oo ixtiraam iyo cabsi iyo aabanimo ka aaminsan yahay Maxamed Afgaab. Inta uusan guursan oo xaaskiisu noolayd, xaaskiisii hore intay noolayd, buu cunugan meel saaray oo tarbiyadeeyey, isaga oo u arka adeer. Macnaha adeerkiis aabihiis dhib la'aan dhalay oo magaranaysa dugsi hadduu gooyo, iskool hadduu gooyo, barayfad hadduu gooyo, hadduu islaanta wax ka maqli waayo, kulliba waryaa adeerkaanu ka baqa, aad buu uga baqaa. Waana nimay wanaag badan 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 uga sheegtay markii hore oo ay carruurtu jeceshahay gabadha iyo wiilku. Almuhim, waxa dhacay, Maxamed Afgaab gabadhii waxay u dhashay 5 ciyaala bay u dhashay. Labadeedii horena waa haysataa, 7 haysataa. Gabadhii kaleetana intaa in la eg bay dhashay, 9 meelahaasay dhashay oo ubadabaa Ilaahay siiyey. Alxamdulilah, waa dhaqan yihiin labadii islaamood, waa walaalo, islaamay noqdeen, walaalo weeye. Labadii ninna laba nin oo laba islaamood oo walaalo ah kala qaba camal bay u dhaqmaan. Maalinkii dambe ninkii barasaabka ahaan jiray oo Ingiriiska joogay baa xiriir soo sameeyey. Markii burburku markaas ay wax baabi'i rabeen oo dalku baabi'i rabay, wiilkiisii yaraa odaygii baa la soo xiriiray gabadhii. Wuxuu yidhi ninkaas wuxuu rabaa inuu wiilka dibadda u diro. Wiilkii markaas iskuulku ka baxay inuu dibadda geeyo rabaa, waa kan sheeko noocaasa ee waxbarashada xaggaa ku soo dhamaysto. Waxay tiri wareedhe, hadduu qaato iyo hadduu meel kasta geeyo anigun baa dhalay, tag bay tiri. Wiilkii yaraa waa baxay, dhag, wiilkii yaraa waa la qaaday, Ingiriiskaa la keenay wiilkii yaraa. Wiilkii yaraa markii Ingiriiska saa loo keenay, dowladdii Soomaaliya markuu sanad iyo xoogaa joogay, dowladdii Soomaaliya burburkeedii baa dhacay, way burburtay, dadkii waa soo qaxeen. Hooyadiis qaxootiga bay ku soo biirtay, qolyaha qaxootiga soo galay Kenya. Maxamed Afgaab iyo labadiisii ciyaal, kuwii ay iyadoo u dhashay iyo kuwii kaleba waa wadataa, iyo gabadheedii iyo wiil Maxamed Afgaab uu macnaha uu adeer u yahay oo wiilkii yaraa oo gabadheedii guursaday. Intaasay wadataa. Saaxiibadeed meel kuma sheegto. Kala cararnaa baa dhacday, deegaan kale iyo Meeshay ka soo jeedeen reerkaasi bay aadeen, dhinacaasay aadeen, meel kale tageen. Gabadhii ninkaani wiilkeedii si kasta ha ahaatee Ingiriiska baa wax looga habeeyey. Reerkaas wuu sheegtay hooyadii iyo inay tahay iyo halkaa ay joogaan. Almuhim si yar oo dhaqsale oo fudud oo aad u fudud oo aan sidii ummadda maaragtay qaxootiyada loogu sii adkeynayay ahayn baa Ilaahi weyne ah waaxid ah wax ugu fududeeyey. Maamadii iyo shan uu Maxamed Afgaab dhalay oo islaantii kale dhashay iyo shantay iyadu dhashay oo u dhashay Maxamed Afgaab u dhashay iyo gabadhii iyo wiilkii qabay intiiba waa aqbashay. Ingiriisku waa aqbalay, waa la soo qaaday, Ingiriiska laga soo dejiyey. Qaxootiyadii ugu horreeyey oo dalka Ingiriiska la keenay bay ka mid ahaayeen. Gabadhii baadidoon iyo baafin iyo BBC iyo xagga iyo maalin walba iyadoo laga sii daayay heblaaye hebel hebel oo nagu wardambeysay, halkaasay joogtay, waxaa baafinaysa walaasheed heblaaye hebel hebel oo ku nool Ingiriiska. Waa ka maalin walba, maalin walba. Maalinkii dambe gabadhii ninkeedii oo Xamar jooga, markaas waa 95-tii, dagaalka 4 biloodka kadib, 95, kii oo Xamar jooga baa wuxuu ka maqlay BBC-da magicii xaaskiisa iyo isaga magiciisa oo lagu raadinayo, oo ay raadinayso heblaaye hebel hebel oo Ingiriiska joogta. Yaa war magacii hadda magacaygii sooma magacaygu ahaaye gabadha dhag wuuba gartay, orod buu isku taabtay. Qolyo BBC da u shaqayn jiray buu raadiyey Xamar, qolyihii buu helay. Qolyihiibu wuxuu yidhi annaga sooma dadkaa la raadinayaan nahay, ha lagu noqdo. Qolyihii baa waxay la hadleen BBC da baa waxay la hadleen gabar BBC da u shaqayn jirtay oo magaceedu waa ilaaweye oo Xamar joogtay markaas, magac bay lahayd niyo gabadhaas waa hilmaamay. Gabadhaas baa la hadashay oo u soo warbixisay. Gabadhii marka warbixintii markay u sheegtay waa loo sheegay, waxaa la yidhi ha waa sax idinka weeye, gabadhiina waa joogta. Adigu laanqayrta cas iyo dhinacaa may marine, dhinacii wariyayaasha bay si toosa u heleen oo isagaa dee maqlay, isaguna gabadh BBC da u shaqayn jirtay buu la hadlay. Gabadhii baa wariyaasha la hadashay, wariyaashii baa waxay raadiyeen qofkii warqadan u soo diray, waa heleen. Marka ninkii gabadhii buu la hadlay, walaashaa waxay joogtaa buu yidhi meesha nooca iyo noocaasay joogtaa wakaa. Waxay tiri ila soo hadal si oo maaragtay ha ila hadasho, lacag baan magaalada ugu dirayaa, ha ka qaadato, soona baxa, idinkoo dhan qaxootiyada isku soo shuba imaada. Meeshaasaad ka helaysaan barnaamij ka helaysaan, imaada. Laakiin lacag bay u soo dirtay, gabadhii baa la hadashay. Gabadhii markay la hadashay kadib lacag fara badan bay u dirtay, way soo baxeen dadkii, Kenya yimaadeen, qaxootiga Kenya isku shubeen. De meesha qofaa dhashay iyo qof maaragtay nidaamyaa dadka lagu keenaa, system kalay martay. Gabadhii waxay geed gaaban iyo geed dheer u kortay in ay reerkaas soo geliso. Gabadhii 9 ciyaalay ku ogeydee, Sagaalkeedii bay iyadu haysataa, laakiin saddex bay ka timi, saddex bay ka timi. Dadkii waa koreen, dadkii waa waaweynaadeen, isbeddel baa jira. Marka isla 95-tii ma aha, 95-tii ma aha xilliga ay imaanayaan, laakiin iyagu waxay yimaadeen mudday markii hore lacag meesha ugu diraysay. 98-dii bay iyagu yimaadeen qaxootiyada. Almuhim, 2000 baa Ilaahay wuxuu u sahlay in ay ka soo degaan isla Ingiriiska oo Ingiriiska yimaadaan. Waxay ku guulaysatay geed dheer iyo geed gaaban ay kortay walaasheed iyo ciyaalkeedii iyo ninkeedii intii u badnaa inay keento. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan, tani walaala mala miyaa, tan kale walaala mala miyaa? Labada gabdhood qabiil ma wadaagaan, qabiil ma wadaagaan. Si kale haddaan u dhigo, Soomaalidu 4.5 baa loo dhigaa. Xataa kuma wada jiraan dalladaha, kuma wada jiraan. Ee midna dallad bay ka soo jeedaa, midna dallad. Bimacnaa haddaan si kale u dhigo, waxaa laga yaabaa midna inay Dir tahay, midna Hawiye tahay, midna Daarood, inay saasoo kale inay kala yihiin. Macnaha dad shaqo isku leh oo qabiil ahaan xataa guud wadaaga maaha. Maca daalika waa walaalo. Iyadu ma taqaan gabadhan Ingiriiska kusoo hormartay, ma taqaan oo barasaab ku qabi jiray oo u imaanaynaa barasaabkii. Ma taqaan walaalo walaalo la dhashay iyo hooyo iyo aabe iyo de hooyo maba lahayn be, aabe inay iskaba daawarkiso, dad ehel iyo adeero iyo abtiyaal iyo filinkaas oo dhan iyada filinkeeda ma ahayn, sababtoo ah bii'aday ka soo jeeday dhammaan adduunka dadka ugu xun ma taqaan. Dadka ugu xun waa dadka Soomaalida ay u taqaan iska dhalka. Sababtaa idiin sheegaya, xumaan ma aha ay jinsiyad ahaan u xun yihiin, waa dadka, laakiin waa dadka ugu ayaanka daran baa la oran karaa. Sababtaa idiin sheegaya, wiilku markii uu gabar guursado, gabadha uu guursado hadday ina adeertii tahay, ina adeertiisaas uu guursaday haddii hooyadeed ay tahay haddana isla jifidaas, macnaha kaba soo qaad nin baa waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Jaamac Xirsi Guuleed Warfaa, tusaale ahaan, waa lix soo maha. Wiil baa gabar guursaday, gabar ina adeertiisu guursaday, ina adeertaa uu guursaday hooyadeed waa reer Warfaa, aabbaheedna waa isla reer Warfaa. Cunugan isagoo gabadhuu guursaday waa reer Warfaa, isagoo hooyadii waa reer Warfaa. Macnaha wixii dhan waa wada halkaa reer. Okay, guud ka hadli maayo oo macnaha dee qabaa'ilka Soomaaliya waa ballaaran yahay, deegaamay kala degaan. Waxaan ka hadlayaa hal jufo oo meel khaasa wada degan, magaalo tusaale ahaan Qardho ka soo qaadba, meel kaleba adoon aadin, magaalo ahaan Qardho ka soo qaad, reerkiiba Qardho wada degan yihiin, waana hal reer kaba soo qaad. Reero badan baa Qardho degan, laakiin hal reer ka soo qaad inay yihiin oo reer Warfaa la dhaho, tusaalaan ka wadaa. Ninkan marka wiilkan yar haddii dhibaato loo geysto oo hooyadii inta dhimato, aabbihii uu dhibaato u geysto iyo adeeradii, ama aabbihiina dhintay hooyadiina dhimatay, gabar weeyaba kaba soo qaad. Gabadhaa haddii ay awalla aabbihii wuxuu ka dhalay in adeertii ruma oo reer Warfaa buu ka dhalay. Gabadhii yarayd aabbaheed waa ayo? Waa reer Warfaa. Hooyadeed waa ayo? Waa reer Warfaa. Reer abtigeed waa ayo? Waa reer Warfaa. Reer ayeedeed waa ayo? Waa reer Warfaa. Reer adeerkeed waa ayo? Waa reer Warfaa. Xaggee u irkanaysaa gabadhaas? Meel allaale iyo meel ay garab u doonato ma laha. Kud ka guur oo qanjo u guur. Marka qof qola wax ku samaynayso kulligood waa joogaan. Dee gabadhii waa loo siman yahay. Gabadhu waa gabar abti qaata male, abtigii adeerkeed wey, waa adeerkeed waana abtigeed. Macnaha gabadhan barasaabku qabay noocaasaa haysatay iyada cudurka hayay noocaasuu ahaa. Reer abtina ma laha, Reer adeer iyo reer abti iyo reer ayeeyo iyo reer awoowe waa hal reer. Cudurkaasay qabtay. Sidaa daraaddeed dunidaba walaal kuma leh. Macalaa walaalay lahayd aabaheed dhalay. Walaal xataa walaal ma taqaan, walaal uma taqaan. Qisada ay iyadoo maanta bimacnaa 67, 67 sano jir ay iigaga sheekaynayso oo gabadhii walaasheed ahayd, Allah u naxariistee, ay dhimatay, iyadu tay walaasha u ahayd. Macnaha saacaddan oo ay ii sheekaynayso habaryar ruma waxay u tahay gabadhii kuway dhashay. Carruurta aan habaryarta u ahay bay taagan tahay. London waxa ay guri ka soo horjeeda degan oo dadka ugu wanaagsan oo ka warhaya ka mid ah gabaray dhashay walaasheedii dhimatay. Gabadhii way dhimatay, sagaalka carruur dhashay oo la keenay Ingiriiska waa dhaweyd bay dhimatay, Allah u naxariisto. Gabadhaas gabaray dhashay waxay tidhi, aniga gabadhayda curad nooc ay ii tahay oo ii jeceshahay iyo gabadhan bay tiri, mararka qaarkood mar baan waxaan is iraahdaa matanaa dhashay, shaki baa i gala bay tiri, shaki baa i gala. Bimacnaa waxaan ka wadaa heerka uu jacaylkoodu gaarsiisnaa. Marka labada gabdhood horta noocaasay ahaayeen. Gabadhii marka hadda da'dadoodii baan sheegay, ma rabin halkaa inaan gaarsiiyo, laakiin waxaan rabay inaan gadaal ka sheego. Balse muhiim, reerkii markii la keenay waddankii bay la qabsadeen, alxamdulilah. Waxay isweydiinaysaan barasaabkii mee? Barasaabkii waa joogaa, wuu joogay barasaabkii markay hore wuu joogay. Wiilkii uu dhalay dowladdii burburtay, wixii burburtay, waxba qabiil shaqayn waa, qabiilkii u dagaalamayay shaqayn waa, waxba ka hagaagi waaye, finish. Xaaladdu waa adag tahay. 2003dii, 2004tii wiilkiisii baa diray oo wuxuu u diray Soomaaliya. Soomaaliya u diray ma aha, wuu u diray oo ka daba tegey, oo inta ka daba tegey gabar yar u aroosay, gabar yar buu u guuriyey. Ilaahay meel uu wax ka wada weeye, laba mataana ah bay u dhashay. Laakeeyuu ahaa, laakeeye. Waxaa laga yaabaa laakaha miyo, laakaha waxaa la yidhaahdaa Laakaha Media waa janaalkeena kale. Marka laakaha waa mataanaha ka socda dhinaca ninka. Ninkan laakeeyuu ahaa, nin laaka dhalow ahaa. Gabadhii markiiba laakay u dhashay, laba wiil baa Ilaahay siiyey. Tookadii labaadna wiil iyo gabar bay u dhashay. Kadib wuu tamar dhigay, isagaa u tegey, isagaa u guuriyey, isagaa u aroosay, isagaa u biili jiray. Waa wiilkii uu isagu dayacay barasaabka markuu ahaa, wiilkii uu dayacay oo uu hooyadii cidlo ugu guuray iyadoo uur leh, kiibaa dib ugu guuriyey aabihiis. Cajaa'ib, bal adduunka fiiri. Kiibaa dib ugu guuriyey aabihiis, kiibaa u aroosay. Odaygii oo dhacay iyo gabadhii buu isku biili jiray. Gabadhii cidla uga tagtay. Ilaa ninkaani nin imtixaana buu ahaa, cidla uga dhaqaaqday. Odaygii barasaabka cidlaa looga tegey. Odayga waa iska dhintay markii dambe, gabadhii oon la deganayn. Muxuu sameeyey wiilku? Maadaama ay afar carruura hayso, guri buu dejiyey iyadoo ka guurtay buu guri dejiyey, biilkeeduna u qoray. Waa biilaa, biilkeedu siiyaa. Hadal la'aan gabadhaas naxariis Ilaahay bay halkaa ku deganayd ilaa odaygii dhintay.
Waxay ii sheegtay maamadu ilaa hadda inuu carruurtii iyo iyadii isku biiro, macaa nin qaba, macaa ilmo kale ay u dhashay. Waxa biila wiilkeedii. Waa ifaanteen baa u malaynaya. Barasaabku wiilkuu dhalay baa saacaddan wuxuu biilaa odagii meesha uu geeyey afartii ciyaala uu dhalay iyo naagtii u dhashay. Gabadhaas afarta carruura u dhashay dee nin kama maarantay, nin bay guursatay oo ilmo u dhashay, ciyaalkeediina waa haysataa. Guri uu isagu u dhisay wiilkan bay tiri maamadu, wiilkaygu guri uu dhisay bay degan yihiin oo lagu qabaa oo ay ilmo kale ku dhashaa, carruurtiina waa joogtaa. Walaalihiis darteed buuna u samaynayaa. Markii horena guri odaygu uu lahaa buu la deganaa, ay ka guurtay. Markay guurtay oo ka tagtay buu wuxuu yidhi, eedo kanaan anigu dhistay deg oo carruurta la deg, biilkaagana waa kuu soo diraya. Soo kama tegin odayg, soo ma nicin, soo waa yeel maaha, soo kama dhaqaaqin. Haa, wax cidlo looga dhaqaaqa waayahay, degkaa biilkaagana qaado. Eedadiis oo odaygiina waa yeel noqday buu odaygiina shaqaalo u qabtay, xaggana uu ilaa odayga tii alla u timi oo u dhintay. Hadda ciyaalkii sidii buu ku bilaa. Waxay tiri marka, aniga walaashay aan dunida ugu jeclaa dhimatay. Waxay tiri waxyaabaha iigu yaab badan oo noloshayda isoo maray waxaa ka mid ah, waxay tiri waxaa lay leeyahay yaa tahay? Markaasaan waxaan leeyahay reer hebel baan ahay. Reer hebel yaa ka tahay? Reer hebel baan ka ahay, reer hebel baan ka ahay, ina hebel hebel baa la yidhahdaa. Ingiriiska halkaa waxaa ka jooga bay tiri ilmo hebel hebelka aan sheegayo, kuwo ilmo adeer labaad iyo koowaad iyo aan nahay, ilmo adeer koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waa joogaan bay tiri. Halkaasay ka joogaan, weliba waa ku badan yihiin. Waxay ii yaqaaniin inaan ahay qof sixran oo waalan, maadaama naag aan ila qabiilahayn oo aan waxba ila wadaagin oo ab hooyadeed iyo hooyadeedii kale iyo teedii kale meel laba totally meel aana iska soo gelin, maadaama ay walaal ii ahayd, maadaama aan iyada dalka keenay, maadaama la ogaa, maadaama carruurteedii carruurteedu ay mid yihiin, qof sixran oo Maxamed Afgaabkaani uu sixraday bay ii yaqaaneen bay tiri. Hadda dhow hadda anoo bay tiri facaas joogo oo waayeela, markaan islaamaha iswaraysanayno oo ay wax i weydiinayaan waa ila qoslaan, waxay dhahaan weli sixirkii baa ku haystay, yaraantaadii ku haystay bay igu dhahaan bay tiri. Anna waxaan dhahaa haa, sababtoo aniga qabiil waxba iima tarin, qabiil i yaqaanaa ma jiro, qabiil aan aqaanaa ma jiro. Wiilashii gabadha markaan ahaa ii hiilin jiray anoo ciyaal yaryar wato oo agoon camal ah, kuwii ii hiilin jiray qabiil ilama ahayn, waxba ilama wadaagin. Maxkamad iyo kuwii ii gurmanayay markuu ninku cidlada iiga tegey qabiil ilama wadaagin, shaqo iskuma lahayn, dameerhayagu isma soo gaaraan, macnaha soomaalinimaa laigu gurmanayay. Gabadhanna ay iyagu u arkaan gabar reero kale ah iyo reer reer kale ah bay wadataa ay u arkaan, waa walaashay ila soo jamhadaysay oo naf iyo maalba aan wada leenahay. Waxaysan iyagu ka warqabin oo aysan ogeyn gurigaygii aniga dowladdii dhulkii ay isiisay hadda ka hor Soomaaliya oo magaalada layga siiyey, gurigii aan ka dhisnay, dhowr guri baan bay tiri waaga dhisnay, laakiin gurigii fiyaalaha ku yaalay oo laysiiyey oo magaalada bartankeeda ahaa, waxaysan ogeyn gabar ay iyadu dhashay inay leedahay oo anigu inta tegey aanu saxiixay. Hadday taa ogaan lahaayeen waxay dhihi lahaayeen naagtu waa waalan tahay, ma ilma adeerteed siiso. Aniguna ilma adeer, hooyo iyo aabe iyo ina adeer iyo walaal iyo ixibo iyo xigto aan ahayn Canab oo gabadhaan dhashay waa gabadhii saaxiibadeed ahayd. Saaxiibtay qof aan ahayn oo intaa ii ahaa ma jirin. Iyadaa hooyo ii ahayd, iyadaa aabba ii ahayd, iyadaa walaal ii ahayd, iyadaa garab ii ahayd. Qofka labaadna wuxuu ahaa bay tiri Maxamed Afgaab. Bes Maxamed Afgaab way caawiyey way, laakiin qofkaan isku sir qarsanaynay, hiiliyo hoo ila garab taagnaa, habeenay maalin iga harin iyada ahayd, gogol aan wada seexan jirnay ilaa dee dantuna kala waday. Inta tegey Soomaaliya oo magaaladii tegey baan gurigii inta maxkamadda tegey baan gabadheedii ku saxiixay. Yaa ku qabsaday? Wiilay dhashay islaantu oo meeshii looga yimi oo moryaan noqday baa ku qabsaday oo gabadhii iyo 6 ciyaalay dhashay bannaanka dhigay oo agoona. Inta tegey bay tiri oo magaaladii tegey oo maxkamadda tegey baan anigu magacaygu gurigu ku qoran yahay baan iri keena heblaayaa iska leh, gabadha agoonta leh baa leh, gurigaygii baan siiyey bay tiri. Hadday taa ogaan lahaayeenna waxay dhihi lahaayeen sixir waxa kani waa ka wen yahay, naagtu naagta iyadaa lahayd bay dhihi lahaayeen. Laakiin waxaysan fahansanayn saaxiibtinimada iyo walaalnimada, ma garanaysa meesha ay taagan tahay ama ay naga taagan tahay. Qisadii runtii cajaa'ibka ahayd, qisadii barasaabka, inahaasay ku dhammaatay. Maanta maamadii wardigeeday haysataa, carruurteedii waa u nool yihiin. Keliya waxa meesha ka maqan dadkaynu ka sheekaynaynay Maxamed Afgaab, Allah u naxariisto, gabadhii saaxiibteeda ahaydna Allah u naxariisto, intii kaleeto dadka iyo odaygii dee barasaabkii isagana Allah u naxariisto, nin muslim buu ahaa walow uu qaladaad badan galay. Qisadii cajaa'ibka lahayd oo la yaabkeedu uu noocnoocyada ahaa intaasay kusoo gabagabowday. Wax alaale iyo wax ka tegey oo aan garanaya hadda ma jirto. Maamada ciyaalkeedii dee qaar baa laabtay oo dalkii wax ka qabsaday oo waxaas iyadu ma aragtay, ma garanaysa. Intii qisada muhiimka ahayd baynu ka sheegnay, kuwa laabtay iyo inay iyagii caruura leeyihiin oo iyadii ayeeyo ay dhaaftay oo ay marayso macnaha wiilkeedii curad kuu dhalay inuu hadda ilmo sii dhalay oo ma garanaysaa. Taas iyo waa iska dee dhaka kale weeye. Marka alxamdulilah sheekadu waa isugu toosantahay, intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.